Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax la dhahayo panic attack. Waa wax layga soo codsaday, anigana aan jeclahay inaan ka hadlo. Waa interesting, ma fahanteen? Panic attack iyo maxaa la dhihi jiray anxiety attack ama ångest attack haddaa maqashay, waa isku dhow yihiinoo waa walaalo mitaamo, waa weliba aad iyo aad. Bis waxay ku kala gedisan yihiin sababta kan keento, sababta kan keento. Horta muxuu yahay panic attack? Panic attack waa dareen korkaaga dhan qaadanayo. Korkaaga dhan markuu qaato, yacni cabsi xoogan waxaad dareemaysaa. Marka wuxuu ku siinayaa cabsidaas xoogan aad dareemayso, wuxuu ku siinayaa jirkaaga symptoms oo jirka uu ku siinayaa. Symptomyadiisa maxaa waaye? Symptomyada uu ku siinaya waxay tahay anxietyga iyo panic attackgaba symptomska isku mid ay ka wada yihiin, wax yaray ku kala gedisan yihiin. Waxaas yarna insha Allah waa ku dari doonaa. Waxaad dareemaysaa wadnahaaga inuu garaacmayo, waxaad dareemaysaa inay neefta kugu dhagayso, waxaad dareemaysaa in maxaa la dhihi jiray aad meeshaa joogtid aada ogeyn, wixii kugu dhacoy aa ogeyn. Waxa kaliya kuu sawirmaa maxay tahay? Waa dhimo rabaa, waa dhimo rabaa. Because badanaa dadka waxay u maleeyaan heart attack oo kaleete ama hjertstopp ama hjerteinfarkt. So wadnaha inuu ku istaagi rabaa u maleysaa. Qofka wuxuu dareemayaa domnin, yani in ay waxa ay fare gacmihiisa iyo lugihiisa in maaragtay ay symptom neerbahoo kaleeta camal ay maaragtay inay wax ku sursurayaan, ama in aad dareemaysa dareenka inay ka tagayaan. Waxaa isleedahay inteen joogaa, maxaa dhaco, maxaa igu dhacay? Yani control waxa waaye dareen adiga dhan korkaaga qaadanayo oona sabab lahayn. Okay, anxietyga sababuu leeyahay. Sababta keenaysaa waxay tahay markaaga horeeta aa stress aa jiray, stressaa jiray ama cabsi, stress oo nolosha ku saabsan. Stress muxuu yahay? Stress badanaa Soomaalideena waa qaladiin, stress cudur waa umalaysiin. Stress cudur maaha, okay? Waa qofka marka uu nolosha, example ahaan, inaad shaqo la'aan tahay, in aad jiro oo lacala kansara kugu dhaca lagu dhaho, ama qof familka kansar ku dhacay, stressa kugu furmaayo oo gudaha ah, yacni ma degi kartid, calm matid. Waxyaabahaasay ka mid tahay. So cabsiyaa jirto. Cabsida jirta maxay tahay mataqaanaa? Ama waxaa lagaa qaaday, aan dhahno mammography. Mammography waxaa lahaa naasaha markii raajo laga saaray naagaa inay kansar qabaan aa lagaa qaaday, waa sugaysaa, cabsiyaa ku hayso. Ama haddii kaleete presentation meel kasoo jeedinaysaa föreläsning, markaasaa waxaa waaye feedback xunaa lagu siiyey, feedback oo ama waxaa dareentay feedback marka lagu siiyo feedback fiican ma ahayn, ama markaasaa waxaa dareemaysaa in klump i magen, caloosha inay wax kaaga jiraan, adidan waa jareynay, waa meeshaa ka tagaysaa. Marka panicga kugu dhacay, panicgaasi waxaa la dhaqaa ångestpanik la anxiety, waa daalneed. Sabab uu leeyahay, reason uu leeyahay. Laga yaabo inaan reasonka adi fahmin. Badanaa waxay dadka isku qaldaan why aan saan u dareemooya iyo maxaa keenay. Okay, so like markaad dareemayso, waxaad dareemaysaa wadnaha istaagiro, that's it, wadnaha istaagiro. Okay, panic attacka waxaa laga yaabaa horta without reason u imaadaa, sabab la'aan u imaadaa, laakiin waxaa dhacdo adiga waxaada ogeen situation hadda ka hor kugu soo dhacday meesha aa imaaday, ama situationkan wuxuu u ogyahay situation kale hore oo traumatisering kugu soo sameey, wax xun hore u dhacay iyo kan a isku soo shabaho situationkii. So maskaxdaada way ka sooysaa wax inay yihiin. So halisaa soo socotaa la yiri, korkiya waxaa lagu soo daynaya, waxaa la leeyahay dangerous aa jiro. Okay, so qofka marka uu ku dhaco kadib asiga la dhihi karo panic attacka igu dhacay, ama qofkii intuu dhaho waxaas iyo waxaasaan dareemaa le, okay, markaasi siday noloshaada ahayd? Okay, hadda kahor ani waxaa igu dhacay anxiety attack, panic attack maaha, like anxiety. Like ani weligay waxaa umalayn jiray panic attack inuu ahaa. Aniga markaasayti uska ahaa, kalkaarisada kuwa ku xiga ahaa, aniga wiil kaleeto asna saasuu ahaa. Markii maalmistaada wadanay wiilkaasi, ani waxaan isku marka labada qof mar walba isla shaqayso, mar walba labadeena waa isla shaqayn jirnay, maadaama isku hoosh isla fahmayno aan waxaan islanahay, waa isla shaqayn jirnay. So wuu i waday, alarmigaa soo dhacasaa gaariga maalintaas waday. Waxaan tagnay xafiiska furayaasha laga soo qaadanaa. Marka qofka wada ma ahane, qofkii kaleeta mar walba tegaayo furayaashii wax soo qaadanayo. Ani haddaan marka aan meel fadhiyo hurdo ay qaban jirta, laakiin waxaan jeclaa waa degaya, furaan soo qaada, bla bla bla. So waa galay, furiyaa soo qaaday. Markaan sas albaabka usoo galay, Xagga camal marka waxaa yaalo armaajo oo furayaasha laga bixiyo bir ah, waa ii muuqataa. Wadadii dhanaa hortaas iskugu soo yaraatay, meel weynna waaya. Way soo yaraatay, way soo yaraatay, way soo yaraatay, way isku imaaday, way isku imaaday. Maskaxdeeda qam ay tiri. Waxaan dareemay lugahayga, murqahayga dhan inuu tabardara hayso. Murqahan waa calaamada lagu yaqaano, murqahayga dhan tabardara inay hayso. Wadnihii ay garaacmay, wadnihii ay garaacmay, zaid ii garaacmay, neeftii ay u adkaatay. Marka ani markay murqahayga tabardaro soo naqdeenba, waa fadhiistay kursigii, ma dhaween, dhulkaan fadhiistay keligay. Waa habeen 8 saac habeennimo waa. Xataa wiilka duu soo galaya fura ma wato. Maxaa ir wadnaha ku istaagaya Asmi, wadnaha ku istaagaya. Intee joogtaa? Waa isweydiin, intee joogtaa? Waa keeni la'ahay. Wadnaha istaago, wadnaha istaagi rabo. Maya, wadnaha ma ku istaago Yasmiin. Markaasaa dad waa arkay maho panic attack hore ugu dhacay. Ani ahaan waxaan dhakan panic attack waa, laakiin maskaxdeyda functionkeeda zaid mahayn. Cabsi, cabsi xoogan ay gashay. Neefta marka ragi saaray, neefta, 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 neefso, neefso, hal neef xoog qaaday Yasmiin. Waa soo naqday. Marka xeer kadib markaan meeshii wixii iga tageen, caadi Yaasminteedii aan kusoo noqday. Okay, anigan dhidid hadduu wadna xanuun ahaa lahaa miga tegi lahayn. Okay, waa fiicnaaday, am okay. Gacmahayga jarayska way daayeen, wixii imudmudayo oo kaleeto dhan waa iga daayeen, lugahayga sidoo kale, am okay. Tartiibkaygaa dhulka ka kacay, waa kacay. Marka cabsi xoogan oo ugu dhaafay. What was that? Maxaa waa wax kuugu dhacay? Soo furiyaa soo qaatay, waa soo bax. Wiilkii aa u imaaday anigoo dhinta. Maxaa kugu dhacay oo dhahay. Markaasaan dhahay waxaa u malaynaa panic attack inuu qabtay. Calaamadihii aa marka u sheegay, wuxuu yidhi hoob, panic attack ku qabtay Yasmiin. Laakiin gadaal markaan bartay oo dee qayb psychiatriga aan dhiganayna aan dhiganayo, farqigaa ogaaday. Markaas la jooga aniga waxay ahay anxiety attack u ahaa, waayan kule calaamad isku mid aan ka ahayn. Laakiin situationka markaas aan joogay, healthydan shaqeynaya, ilaan single mother, ilmaha biil iga sugayo, waxbaan baranayay. Xilligaas waxaan soo aruurinaya maadada, maadooyinka aan jaamacad ku galayo. Maadooyin aruurs waxaa la dhahaa marka aad ka baxdid dugsi saraha ka baxdid, maadooyinka wixii aad rabtid inaad baratid, maadooyin dee kaa maqan waa soo aruurinaya. So maadooyin aan aruurinaya oo distance flexi aan flex wax lahayo, distance aan ku kala dhiganayo. Ilmihiina keligay aan ku ahaa. Hooyadeyna markaasayt waxay ka imaaday Afrikay ka imaado, iyadana stress kala ahay, ciyaalkeeda ka maqnaa, first time in her life ilmeeda ka dheeraato waayo. Reasonka ee u imaadana waxay ciyaalkeeda inay keento. So it was a lot, wax badanaa dhacay nolosheeda. Markaas la joogana waxaan ka murugsanaa maadada xisaabtan waxaan ku qaadanaya flex. Waxaan ka fikirayay ani ahaan aan isleeyahay imtixaanka aan gelayo iyo sidii aan wax u aqrinin, yacni maskaxdeeda way daalneed. Marka waxaa keena cabsi iyo stress. So ani stressna waa ahay, come on, korkeyga dhulka Allah hadday arki laheedeen markaa saacaato u ahaa, waxaa dhihi laheedeen qoftaan cudur ugu dhacay. Anaad sawiraday ka naxo no haata inta ahaa waxaan ku leeyahay ani sideeda qof cala ahay, laakiin waxaan naqday gabar maariin aan naqday, because ani waa cadahay sideedaba. So gabar maariin aan naqday, ilkeena banaankay yimaadeen daam saas ahaa, indhahayga meel dheer ay kasoo jiidnaayeen because waa dadaalaya. Come on, waxaan loo dadaalay lama hele. Marka panic attacka iyo anxiety-ga farqiga u dhexeeya waxay tahay, kan waxaa keeni kara exhausting, inaad daalan tahay, inaad stress ku hayo, inaad murugo ku hayso, wax ka murugsan tahay aa keeno tan. Panic attack waxaa keeno meesha aad joogtid aa laga yaabaa in ay u qabsan, yani ay maxaa la dhihi jiray, ay u eg tahay meel hadda kor wax kuugu soo dhacay. Jirkaaga wuxuu dirayaa halisaa jirto, halisti marka ama keli markaa too keli hadda kor wax kuugu soo dhacay, halisaa jirtuu leeyahay. Halista markuu sheegano korkaaga symptoms wuxuu siinaya oo jirka oo u malaysid inuu wadnaha ku istaagi rabo. Okay, farqi ma u dhexeeyo weyn maanta la sheegi karo. So xoog waxaan saaraynaa videoganeeti maxaa ka qaban kartaa. Okay, taasaa muhiim important waxa waa qofka markuu saas dareemayo muxuu ka qaban karaa.
Panic attack maa ku haya mise ångest attack? Ha isku murjinin, det spelar ingen roll, same waay, okay? Wax weyn farqi uma dhexeeyo. Soo badanaa dadka waxaan arkay i weydiina, "Yaasmin, ångest attack oo panic attack maxay kala yihiin?" Intaasay kala yihiin. Okay, calaamadaha lagu kaso maxay tahay? Calaamadaha lagu kaso labadooda way ka siman yihiin, wax yaroo farqiyaa u dhexeeyo, laakiin xooga ma saarayno. Waa neeftii kugu adkaanayso. Waxaa lihi jira waa in aad waxaa dareemaya wadnahaaga inuu feeraha wax ku riixaya, wadnaha ku istaagi rabo kale, wadnahaagana zaaid u garaacmaya. Waxaad dareemaysaa in aad wareereysid, labalaba inay ku hayso, in uu lugahaaga iyo farahaaga, maxaa la jira, calaacashaada inay wax kaa sursurayaan. Waxaad dareemaysaa markii kaa uu ku dhaafo kaas, waxaa ku imaanaya wax la dhahayo controlka inaa beeshaa dareemaysaa, like controlkiaan beele, muxuu ahaa wixii ku dhacay, question mark. Waxay ahayd inaan dhiman rabe aan dareemayo, inaan dhiman rabe aan dareemayo. Okay, muxuu ahaa? Panic attack. So waxa aad samayn kartid panic attack dhibaatada uu leeyahay maxaa waay mataqaan? Cabsiyuu kugu dhaafaa. Mar labaad ma rabtid inaad dareenkaas dareemtid, waxaa ka baqaysaa inuu mar kale kugu dhaco. Taasna waxay sii keentaa inuu kugu bato, marar badan kugu dhaco. So haddaa la dagaashantid inaa cabsidaaseed iska ilowdid, laba wadaa jirto. Wadada koowaad waxbaa inaa isdejisid, aad naftaada u sheegtid, aad tiraahd, "Okay, waxaanayt waxay ahaayeen panic attack, waa wax aan run ahayn, waa wax jirkaygii uu yani aan idilaynin, ka iga siinaynin, danger ma aha." Haddaa maskaxda ka dhaadhicisid, danger ma aha, runna waa danger ma aha. Panic attack adaa dareemayso xooggaas, laakiin kuma dilaayo. It's not gonna kill you. So maskaxda inaa gelisid waa wax wadnay ku dhici oo male. Okay, mid inaan naftaada calm ka dhigtid, dejisid, iyo la waday waxaa isku dayaya maskaxdaada inay la socoto bis. Hay, maxaa lugtaada waxay rabtaa oo kaleet inaa ka siisid. Lugteeda hadda maxay sameynaysaa? Jagjagaysina. Okay, xataa hadday xoog haddaa usii karto sii, because controlka inaad soo ceshatid aa laga rabaa. Okay, that's it. Okay, marka waxaan ku siinayaa 14 wax aad samayn kartid dhinaca markii ay dejiska taho oo kaleet. Tan kale waxaan ku dhahay la soco leh bis, situationka la soco, korkaa wax ka dhacay hala xarbinin. More aa la xarbisid, dangerousna waay ogaa. More aa la xarbisid, waxaa soo baxayaan stresska hormoonadiisa kugu soo fasaxmayaan, because naftaada waxaa u sheegtaa dangerous, waa dhimara, waa dhimara, waa dhimara, waa dhimara. Nafta waxay leedahay halis waay, halis, halisaan ku jirnaa. Maxay sameynaya marka? Stress hormoona lagugu soo fasaxaya, kugu sameynaya marka run. Maskaxdaadoo funkuun lahayn oo wixii dhan isku imaaday oo adiga dhan aad tabardaro dareemayso, bal orod, bal dhaawaca kusoo gaaraya daqiiqadeen. Waxaan wax daqiiqada joogayo waay. Remember, waxaan daqiiqada joogaa, maadaama ay daqiiqada joogaan, soo daqiiqadahaas sii. Waxaa dhihaysaa naftaada, waxaa sheegaysaa, "Okay, waxay ahaaya panic attack waay, waxa ma dareemooye, bekfeen ma dareemooye, yani comfortable ma aha, laakiin interesting waay." Siduu horta u shaqeeyaa panic attack? Wadnahaygaadu garaacmooyaa, wadnahaygaadu garaacmooyaa, wadnahaygaadu garaacmooyaa. Okay, slow down. Maxaa kale? Saas korkaaga la soco. Taas waa muhiim. Okay, 14, 14 iga tirso oo waxaa kuu sheegayaa.